Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Maraykanka oo gacanta ku dhigay basaasiin u shaqaynaysay Shiinaha iyo shaqada ay ku howlanaayeen oo lasoo bandhigay. Diyaarad la sheegay in uu riday mid ka mid ah dadkii shacabka ahaa ee saarnaa, iyo cunto yaraan laga cabsi qabo inay caalamka ku dhacdo sannadada soo socda. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa 19-ka bisha May sannadda 2022-ka. Aynu ku bilownee, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay afar sarkaar oo ka tirsan sirdoonka Shiinaha iyo weliba muwaadin u dhashay dalkeeda. Shantan ruux oo dacwad lagu soo oogay ayaa lagu eedeeyey in faraha ay kula jireen howlo basaasnimo iyo xog ururin la xidhiidha dadka mucaaridka ku ah dowladda shuuciga ah ee Shiinaha, gaar ahaana kuwooda ku nool Maraykanka. Basaasiintan ayaa si gaara ugu daba jiray dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha iyo weliba kuwa sida xooggan u dhaliila xukuumadda Beijing. Wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka ayaa bayaamisay Arbacadii shalay in ay si buuxda u heshay shaqooyinkii sirdoon ee kooxdani waday, iyada oo sheegtay in garsoorku go'aan ka gaadhi doonaan. Maskaxda kooxdan hoggaanka u haysay ayaa la sheegay inuu yahay nin magaciisa la yidhaahdo Wang Shunjin oo ah muwaadin Maraykan ah, da'diisuna tahay 73 jir. Duqan oo xabsiga loo taxaabay 16-kii bishii Maarj ee sannadkan ayaa lagu eedeeyey in uu si gaara ula shaqaynayey wasaaradda amniga ee dowladda Shiinaha, isagoo ururin jiray macluumaadka ku saabsan xubnaha mucaaridka ah ee ku sugan New York. Afarta sarkaal ee kale oo iyaguna dhammaantood shabakaddan ka mid ahaa, isla mar ahaantaana kuwii hayay howlaha ugu badan ee basaasnimo. Waaxda garsoorka ayaa wadda dacwadaha ka dhanka ah sirdoonkan la aaminsan yahay inay Shiinaha u gudbiyeen xog aad u badan oo ku saabsan dadka Maraykanka ka soo mucaarida, isla mar ahaantana ku howlan arrimaha ay Beijing u aragto kuwo iyada liddi ku ah, taas oo ceeb ka ah xukuumadda Washington oo iyadu ah ta mas-uulka ka ah dadka soo magansaday. Xukunka shabakaddan ku dhaca ayaa noqon doona mid aad u adag, maadaama arrimaha sirdoonku yihiin kuwo ciqaab adag lagu mutaysan karo. Wasaaradda xuuraanka ee Shiinaha ee MSS ta loo yaqaan ayaa sannadihii ugu dambeeyey sii kordhisay shaqooyinkeeda ku wajahan dadka waddankaasi u dhashay ee ku sugan dalalka shisheeye, kuwaasi oo Beijing u aragto halis ku soo fool leh, isla mar ahaantana ay doonayso sidii looga takhallusi lahaa, maadaama waddamada reer galbeedka oo iyagu dagaal qabow kula jira Shiinaha ayaa fadhiisimo iyo weliba goobo ay degaan siiyey dadka kullidka ah xukuumadda shuuciga ah oo hadda ah awoodda labaad ee dhinaca dhaqaalaha kula tartamaysa reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka. Waxaana sannad walba dhaca boqolaal howlgal oo basaasnimo, kuwaasi oo labada dal sannad walba ku kala xadaan xogo xasaasi ah. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka dhanka Shiinaha ee xogo aad u layaab badan, isla mar ahaantaana tilmaamaya halis aan nooceeda horay loo arag, ayaa sheegaya in laga helay diyaaraddii Shiinuhu lahaa ee burburtay bishii Maarj ee sannadkan. Caddaymahan oo daaha ka qaaday wixii soo ritay diyaaradda, isla mar ahaantaana keenay in gebi ahaanba ay burburto, ayaa noqday halxidhaale albaab cusub u furaya shilalka hawada sare. Xog laga helay sanduuqa madow ee lagu kaydiyo macluumaadka diyaaradaha ayaa daboolka ka qaaday in sababtii diyaaraddu ku dhacday ay ahayd kadib markii qof aan ka mid ahayn kooxdii shaqaaluhu uu soo galay qolkii laga hagayay duulimaadka, isagoo si deg dega u taabtay mid ka mid ah badhammadii dejinta ee diyaaradda, sidaasina uu ku lumay xakamihii uu hayay duuliyihii koowaad ee diyaaraddu. Qofka falkan geystay oo sida wararku tibaaxayaan ahaa mid ka mid a rakaabkii saarnaa diyaaradda, balse waxa aan ilaa hadda sharaxaad laga bixin waxa keenay in qof rakaab ahi uu geysto falka intaasi leeg. Xilligii uu shilku dhacay waxaa soo baxay warar sheegaya in duuliyaasha aanay lahayn khibraddii loo baahnaa, taas darteedna ay maamuli kari waayeen hagistii diyaaradda. Balse maamulka duulista ee Shiinaha ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warkaasi, iyaga oo sheegay in ay guud ahaanba hubiyeen macluumaadka la xidhiidha shahaadooyinka iyo weliba aqoonta ay barteen kooxdii diyaaradda caynaanka u haysay. Sidoo kale hay-adda ayaa bayaamisay in guud ahaan diyaaradda ay u dhammaystirnaayeen howlihii dayactirka ahaa ee loo baahnaa, taa daraaddeedna aanay jirin haba yaraatee wax dhaliila oo ay lahaayeen shaqaalaha iyo weliba qalabka diyaaraddu. Bishii Maarj ee sannadkan ayay ahayd markii lagu war helay shilka ay gashay diyaarad ka mid ah kuwa shirkadda China Eastern oo sidee rakaab tiradiisa lagu sheegay 132 qof, kuwaasi oo dhammaantood ku dhintay burburkii diyaaradda, isla mar ahaantaana aan la helin qof xataa naftu ku sii yar tahay. Waxaana markii koowaad lagu sheegay in diyaaraddu ay u dhacday gariir kaga yimid goobtii ay markaasi maraysay oo ahayd buurale aad u ballaadhan. Balse xogahan ayaa sheegaya inuu diyaaradda riday qof shacaba oo aan la garanayn sababta ku kaliftay ayaa noqday mid la yaab ku noqday dunida. Waxaana hadda wixii ka dambeeya lagu khasbanaan doonaa in taxaddar dheeraada laga yeesho dadka u gudbi kara qolka laga hago diyaaradaha oo ahaa kuwii uu galay qofkii sababta u ahaa diyaaraddii China Eastern. Qaramada Midoobey ayaa soo saartay qayladhaan ku wajahan cunnayari iyo weliba nolol xumo laga cabsi qabo inay dunida saamayn xun ku reebto. Xogayaha ururkaasi Antonio Guterres ayaa sheegay inuu gabaabsi yahay sarreenkii iyo weliba dalagyadii kale ee muhiimka ahaa, taas oo uu sheegay inuu sabab u yahay dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Xogayaha ayaa ka digay in cuntayarida dunida ku soo foolihi ay sabab u noqon karto gaajo iyo macaluul keeni karta dhimashada nafa badan, isaga oo ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda waddanka Ukraine oo ah xudunta cabsida hadda soo korodhay. Isaga oo ka hadlayay shir ay Qaramada Midoobay ku qabsatay xaruntooda New York, ayuu xogayuu ku nuuxnuuxsaday in haddii aan xal loo helin waxa haatan socda ay sabab u noqon karto dhimashada malaayiin ruux oo waayi doona wax ay quutaan. Wuxuuna xusay in madaxda dalalka isku haya Ukraine uu kala hadlay sidii maare loogu heli lahaa dagaalka sii daba dheeraanaya. Hadalka xoghaya Guterres ayaa imanaya xilli laga dayrinayo xaalka nololeed ee adduunka, maadaama oo sannadkan hoosu dhac weyni uu ku yimid wax soo saarkii beeraha. Dalalka colaaddu ka dhex oogan tahay ee Ruushka iyo Ukraine, oo iyagu ahaa kuwa soo saari jiray qamandiga ugu badan caalamka, ayaa sannadkan hoos u dhigay qiyaasihii ay soo saari jireen, iyaga oo sidoo kale joojiya guud ahaanba wixii ay dibadda u dhoofin jireen, taas oo si weyn looga dareemay suuqyada caalamka. Sidoo kale dalka Hindiya oo isna safka hore kaga jiray waddamada qaaradda Eshiya ee soo saara sarreenka ayaa sheegay inuu joojiyey iibgeyntii iyo dhoofintii sarreenka, taas oo sii adkaysay xaaladdii cuntayaraanta ee awalba ka taagnayd suuqyada caalamka, iyada oo dowladda New Delhi sheegtay inay ka cabsi qabto sahayda iyo weliba kaydka dalkeeda oo yaraada, taasina ay keentay in dalka labaad ee adduunka ugu dadka badani uu waayo wax uu ku quudiyo dadkiisa. Dalalka Afrika oo badankoodu ku tiirsan waxyaabaha ay dibadda kala soo degaan ayaa la sheegayaa inay ka mid yihiin kuwa ugu badan ee saamaynta xun ay ku reebi doonto arrintan cuntayaraantu. Qaramada Midoobay ayaa shirkoodii toddobaadkan ku dhawaaqay 12 bilyan oo dollar, kuwaasi oo wax lagaga qaban doono sidii hoos loogu dhigi lahaa heerka cuntayaraanta ee haatan ka taagan dunida. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.